Agaasimaha guud ee isbitaalka TB-da ee degmada Gabiley ayaa si rasmiya guud ahaanba waxa uu kormeer ugu tageen deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley, halkaas oo ay mutadawacnimo ka fulinayeen iyo dawooyin bilaasha dadka abaartu saamaysay, islamarkaasina ay ku weheliyeen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalkaasi. Mustafa Xasan, agaasimaha guud ee isbitaalka TB-da ee degmada Gabiley, waxa uu si dheer ugu nuuxnuuxsaday in guud ahaanba ay ka qayb qaadan doonaan ka caafimaad ahaan sidii loo caawin lahaa dadkaasi abaaruhu saameeyeen deegaano aada u tiro badan oo ay degan yihiin dadkaasi soo barakacay ee ka yimid gobolada bari.
Maanta waxaanu joognaa Ilmadado si markaa waxa weeye dadka buka ee tabaalaysan ee bariga ka soo qaxay iyo abaaruhu ay taabteen iyo kuwa deegaankaba wixii xanuunsanaya si aanu uga howlgallo. Anigoo ah markaa waxa weeye Doctor Mustafa Xasan, agaasimaha cusbitaalka TB-da, iyo shaqaalihii cusbitaalka oo dhammaan waxa weeye qayb ka mid ay la socdaan, si aanu uga howlgallo marka xaaladda caafimaad ee dadka abaareysan iyo dadka kale ee deegaankaba wax xanuunsanaya haddii ay jiraan, si aanu xaaladooda caafimaad u ogaano. Beryahanba waxaa lagu howlanaa gobolka Gabiley sidii dadka tabaaleysan loo caawin lahaa, hadday tahay marka waxa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada. Annaguna bahdii caafimaadka haddii aanu nahay, laga soo bilaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka, madaxa TB-da ee waxa weeyaan TB-da wasaaradda caafimaadka, suduwa caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo dhakhaatiirtiiba, waxaanu doonaynaa marka inaan annaguna ka howlgalno qaybtayadii caafimaadka, annagoo maanta is abaabulnay cusbitaal ahaan sidaanu dadka uga caawin lahayn xagga caafimaadka guud, gaar ahaanna hawshan aanu ka shaqeyno ee TB-da, oo ay tahay marka waxa weye inaanu dabagallo qof kasta oo qaba bal xanuunkaasi inuu jiro, iyo haddiiba ay jirto dad iyaguna markaa bariga ka yimid oo xanuunka qabay isla markaana dawadu socotay, haddiiba ay jiraan oo dawada ay ka kala godo, sidaanu dawada gobolka Gabiley uga siin karno goobaha ugu dhow ay ka heli karaan. Sidaas ayaynu maanta ka howlgelinaa insha Allahu tacaala. Ma dad kaloo xanuunsanayaaba hadday jiraan oo deegaanka ah, si aanu xaaladooda caafimaada kale u ogaano, carruurta haddii ay tahay dadka waaweyn. Waayo xanuunka TB doo kale marka laga hadlayo waxa weeye dadku u nugul yihiin xataa marka abaaraha iyo nafaqa darrada iyo awood darrada ay timaado.
Dadka iyagu soo barakacay ee adeegyada caafimaad loo sameeyey ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee isbitaalka TB-da ee magaaladaasi Gabiley, iyagoo ugu mahadnaqay sida ay dawooyinka ugu wareejiyeen.
Tiimkan nooga yimid degmada Gabiley, gobolka Gabiley, isbitaalka TB-da oo runtii dawo fiican noo keenay, annagoo baahiyo fara badan naga haysay dhinaca caafimaadka, hadday soo guurto tahay iyo hadday dadka deegaanka tahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baa mahadleh cisbitaalka Gabiley ayaanu ugu mahadnaqnay dawada bilaashka ay bixiyeen, ayna siiyeen. Ilaahayna mahaduu leeyahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Muuse Faahiye. Waxaan joogaa dooxa Satiilo la yidhahaa. Dadkii degaanka ahaa iyo dadkii soo guurtada ee bariga ka yimiday ayaa halkaa ku daweynayeen oo aad loogu daweeyey. Annaguna si fiican ayaanu u soo dhoweynay, waanay ku mahadsan yihiin.
Marka halkaan joogna waxaa la Cadaadhaadhe, waxaana degmadan Gabiley. Sidaa darteed dadka dee hawli kuma yara. Maantase waxaa nala jooga dhakhaatiirtii TB-da, dawooyinka ayaa halkan noogu iman nagu soo booqday. Sidaa darteed dawooyin bay bixiyeen dadku, dee kolba wixii ay u baahnaa inay u hayeen.
Guurtadii dhakhtarka Gabiley ee TB-da ayaa maanta nagu soo booqday oonu u mahadnaqayn, dawooyin bilaashana siiyey.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.